Faldembiyeed ku jirto dee walaal maaha mucaaradnimadaas nooca ah. Mucaaradnimada waxaa la yidhahdaa qofku inuu ka hadlo waxyaalaha waxaa jira waxa la yidhahdo xaq iyo xil. Adigu dowladdaadu waxay kugu leedahay waxa la yidhahdo xil bay kugu leedahay, adiguna xaq baad ku leedahay. Adiga xilka ku saaran maxaa ka mid ah? Waa inaad ilaaliso sharafka iyo cirdiga iyo karaamada deegaanka iyo dowladnimada. Waa inaad ilaaliso muwaadin fiican oo u hoggaansama amaamiirta iyo amarada ka soo baxaya dowladnimada. Waa inaad noqoto muwaadin fiican oo cashuur bixiyaa. Waa inaad noqoto muwaadin dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladnimadiisa jecel inaad noqoto. Waa xil ku saaran oo mas'uuliyad ku saaran oo lagugu leeyahay wey. Adiguna xaq baad leedahay. Xaqa adigu aad leedahay maxaa ka mid ah? Xaqa aad leedahay walaal waxaa ka mid ah inaad hesho waxbarasho, xaq baad iigu leedahay. Waad igala doodi kartaa, waad odhan kartaa dowladdu waxbarashadii waa waxbarasha ma jirto. Waad odhan kartaa dowladdu caafimaadka way ku hoosaysaa. Waad odhan kartaa amni ma haysto. Waad odhan kartaa deegaan fiican oo environment fiican ma haysto. Xaq baad u leedahay. Waxqabad dowladdu waxay qabanayso ama waxyaalaha aysan dowladdu gaabiska ka tahay waad ku dhaliili kartaa, waad soo bandhigi kartaa, waan kaa dhegaysanaynaa. Taasaa mucaarad la yidhahdaa. Laakiin qof caytamaya mucaarad maaha. Haddaa intaad madaxweynihii soo qaadato sawirkiisii oo aad soo foolxumayso oo qol soo saarato ood caytanta ka warran, oo weliba haddana aadan xitaa nasabiyadiisii ama faamilkiisii ama reerkiisii u gudubto ood caydo, oo marka lagu yimaado lagu war maxaa jiran aad tirahdo mucaarad baana. Mucaaradnimada maqalad baynu ka fahnay. Mucaaradnimada maynaan aqoon. Qofka mucaaradka noqonaya inaadeer dib u noqo, shuruucda iyo dastuurka iyo constitutionka dowladnimada soo aqriso, shuruucda dowladnimada soo baro, systemka dowladuhu u shaqeeyaan soo baro. Qofka mucaaradka iyo muxaafidka waanu ognahay oo xaq baad u leedahay inaad mucaarad noqoto, laakiin mucaaradnimadaad noqonaysa ma aha aflagaadiya jaafiya cay, ma aha inaad reer caydo, ma aha inaad madaxweynaha suurad xumayso, sawirkiisa caydo. Inaad madaxweynaha caydo waa faldambiyeed, ciqaab baa ka dhalanaysa aakhira iyo adduunna, inaad dembi baad ku gelaysaa. Oo uma dee ijaafadan iyo asaltigan iyo xadgudubkan aad geysanayso waa wax dembi kugu ah. Marka haddaad tidhaahdo intaad madaxweynihii sawirkiisa fool xumayso oo qol soo saarato oo balaayo aanan garanayn iyo dad cadowga soo qabataa tidhahdo caytama ka warran. Marka lagu yidhahdo war maxaad waxaad samaynaysa ma sax waa mise waa qalabna, aad tidhahdo mucaarad baana. Balse eego waxyaalaha nasiib darradan haysteen ka mid taha. Qof baad arkaysa intuu qol soo furtay reer caayaya, wuxuu ku leeyahay reer hebel baa sana, reer hebel baa sana. Markaad timaado aad tidhahdo war maxaa jiran, wuxuu ku leeyahay mucaarad baana anugu mucaarad baana. Dee mucaarad maaha qofkaasi, inaade qofkaasi mucaarad maaha. Marka walaalayaal, waxaanu rabnaa cid walba oo reer waqooyi bariya oo naga aragti gedisan laakiin aaminsan aragtida iyo sistamka iyo siyaasadda maamulka waqooyi bari inaannu la doodno, soo dhoweyno, waxyaalaha uu tabanayo ka dhegaysanno, xaq buu noogu leeyahay. Laakiin annagu af aanu kula doodno qof caytamaya oo aan meel oo aan reer ka baxsanayn oo madaxweyne ka baxsanayn oo ciidamadii suurad xumaynaya oo deegaankii suurad xumaynaya oo caytamaya, qofkaasi waa cadow. Qofkaasi maaha qof reer waqooyi bariya. Waxba iskuma keen dhaamaan kan inaga soo caayaya Hargeysa iyo kan Garowe inaga soo caaya iyo kaasi, waxba iskuma keen dhaamaan, waa inoo siman yihiin. Waayo qofkan wuxuu duulaan ku yahay waxa weeye waa sharafkeennii iyo cirdigeennii iyo dowladnimadeennii. Ma aha muwaadin reer waqooyi bari oo tabasho qaba. Anigu waxaan tabasho haddaan qabo oo anigu aan rabo saaka inaan dowladda dhaliilo, dee walaal dood baan idinla imanayaa. Eg, dib baan u noqonayaa, dastuurka dowladdan soo akhrisanayaa, shuruucdan soo baranayaa, waan idin imanayaa. Hadhow waxaan kula doodaya, waxaan leeyahay qodobka noocaa iyo noocaasa wuxuu ii ogolyahay, ma garanaysaa, inaan waxaan helo waxbarasho inaan helo ii ogolyahay. Waxbarashadii dowladdu waa ka gaabisay. Amni ma haysto baan odhanaya, xaq baan u leeyahay. Waxbarasho ma haystaan odhanaya, xaq baan u leeyahay inaan ku doodo. Muudgal, muudgal walaal. Eeg walaalayaal, taasaynu walaal waxaynu rabnaa inaynu fahanno mucaarad muxuu yahay. Mucaaradku ma aha inaad madaxweynaha ijaafayso, inaad dowladnimadii ijaafayso, inaad deegaankii suurad xumayso, inaad qabyaalad iyo kala qobqob bulsho aad ku dhaqanto. Waa dembi, waa faldembiyeed. Qof kasta oo bulshada reer waqooyi bari kala gura, u kala qaada qabiil, u kala qaada jinsiyad, u kala qaada reer hebel, waa faldembiyeed, waana qaybin bulsho, waa crime wey, waa faldembiyeed wey. Waayo waa dembi baad bulshada ka gelaysaa inaad bulshada kala qaybiso oo ummaddii iska hor keento, ummaddii isku dirto. Waxaad ka qayb qaadatay amni xumo, waxaad ka qayb qaadatay kicin bulsho. Waxaanu ognahay kuwa dhaqaale ku bixinayey oo dhallinyaro gudaha joogta la hadlayey oo dhaqaale ku bixinaya oo Maraykan iyo jooga iyo Yurub wada jooga oo dhaqaale waxay ku bixinayeen inay dhallinyaro yidhaahdaan Kaca mudaharaada, taayaraguba magaalada burburiya, carwooyinka iyo ganacsiga burburiya, kala xidha ciidamada, hadday idin yimaadaan la dagaala. Ilaahay bay inaana been idiin sheegin. Ilaah Maraykan kuwa ku nool baa waxay dhaqaale ku bixinayaan. Hadda mudaaraadkii maalintii hore dhacayay, ninkaa Mii Cabdi iyo kuwa ku nool Amerika ku nool oo Maraykan ku nool oo dad reer Waqooyi Bariya ayaa dhaqaale ururinayay. May ka rumaysanaysaan? Oo waxay ku kicinayaan dhallinyaradii mucaaradka ahaa, dhallinyaradii la kicinaya magaalada Shoobaraha ka waday, dhaqaalaa lagu siinaya. Waxaa la lahaa kacoo taayarugubo, magaalada dab ka shida oo burburiya oo kacoo guryaha jajabiya. Khasaaraha ka dhalanaya, dhibka soo gaadhaya dhallinyaradan ay mishimayaan ka fikri maayaan. Kuwii weli maanta waa kuwa qaylinaya, weli maanta waxay u qaylinayaan waa dhagar. Ciidamadii bay kala shalay ay kala qaybinayeen, waynu arkaynay, oo waxay lahaayeen deegaanadii bay kala qaybinayeen oo bulshadii bay kala qaybinayeen. Dhammaantood markaa dib u raacdo, dadkaasi waa dad asaliyan markaynu eegno ka soo jeeda ama cad u galay ama dhiig ama dheecaan wax la yidhahdo la wadaaga dadkaynu cadowga isku nahay, dadkaynu cadowga isku nahay. Gabdha la qaba ha ahaadeen, kuwa iyagu ay dhaleen ha ahaadeen, kuwa aan dhuuniqaatayaalo u shaqeeya ahaayeen, dad noocaas wey. Maaha dad nadiifa, maaha dad reer Waqooyi Bari nadiifa maaha. Marka qofka reer Waqooyi Bariga inaadeer waxaanu rabnaa, war annagu qof kasta oo reer Waqooyi Bariya, bal hadda hadalkayga si waxaanu eg, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo aaminsan maamulkiisa iyo aragtida sistamkiisa iyo dowladnimadiisa aaminsan, laakiin tabasho qaba, xaq buu noogu leeyahay inaannu ku tixgelinno, kala doodno, ixtiraamno, soo dhoweyno. Laakiin ma ixtiraamayno mana soo dhoweynayno kuwa ka shaqaynaya, dhaqaalaha ku bixinaya suurad xumaynta deegaanka, kicinta dadweynaha, kala gurka qabaa'ilka, dhibaatada kuwa ka shaqaynaya ee haddana magaca reer Waqooyi Bari raba inay nala sheegtaan. Kuwaasi kuwa aanu soo dhoweynayno iyo kuwa aanu la doodayno ma ahe. Waxaanu u aqoonsanaynaa inay yihiin kuwa cadowga nagu ah ee diidan dowladnimadayada ee midnimadayada diidan ee dowladnimadayada ka xun ee deegaankayga suurad xumaynaya. Kuwaas booska ay noo joogaan bay noo joogaan kuwa, walaalayaal. Marka waxaanu rabnaa inaynan u aqoonsan mucaarad, yaan lagugu soo gabanin mucaarad. Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyadoo maanta abaaruhu jiraan oo xilliyo adag lagu jiro, ka warrama haweenka reer Waqooyi Bari u dhashay lacagta ururinaya ee u ururinaya, lacagta u ururinaya inay dad ugu adeegaan. Eg, miyaad hawshaa ogtiin idinku? Haween baa jira reer Waqooyi Bariyo ayuuta ururiya oo dhaqaala ururiya. Dhaqaalaha maxay ku ururiyaan mataqaan? Inay dhallinyaro magaaladii joogto wacaan, dhaqaale iyo lacag siiyaan, yidhaahdaan kaca mudaharaada, taayaraguba, qayliya, reer hebele tolaaye dhaha, magaalada inaga burburiya, ciidamada dhagax tuura, amni darra muujiya, taayaraguba. Dhaqaalaha ayaa ururiya mataqaanaan? Kelmadda waan idinku celinaya. Iyadoo maanta xilligaa aynu ku jirno ay abaaruhu jiraan oo aynu ognahay xaaladda deegaanadu ku sugan yihiin oo aynu ognahay in iskaashi loo baahan yahay, ayaa gabdha reer Waqooyi Bariyii waxay gunno lacaga u ururinayaan, dhaqaalo ku bixinayaan, ku ururinayaan inay dhallinyaro qaab qabiilo abaabulaan oo lacag ku siiyaan oo yidhahdaan taayirguba magaalada, carwooyinka jibiya, meel allaala meesha furan guba, dab ku dhajiya, ciidanka la dagaala, ayay dhaqaalo ku bixiyaan. Dadkaas ma odhan karraa waa reer Waqooyi Bari? Ma aha. Waa dad laynoo soo adeegsaday, cadow u shaqaynaya, shisheeye u shaqaynaya. Dadka waxaa loo baahan yahay marka aragtida aynu kula dagaalanno cadowga shisheeye sidiisa inaynu ula dagaalanno. Qofowna ha ku isku dayin inaad reer ku difaacdo, inaad reer ku ilaaliso, qofowna ha ku fekerin. Ka fejignaada arrinkaan maadiraya. Hadda ninkan qaylinaya ee isxabeebinaya, qolkan ka qaylinaya, Mid Cabdi la yidhaahdo, wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ka mid ahaa criminal wey dadkii soo abaabulay maalintii hore bannaanbaxii magaalada caasimadda ka dhacay ee weliba xitaa ay dad ku dhinteen, rayidu ay ku dhinteen xabadihii ciidamadii marka dhagax lagala daalo, ciidankii la shiiday, isdifaaci ciidanku isdifaacayeen ay dad inooga dhinteen. Dadkii soo abaabulay ee social media ka abaabulay Mid Cabdi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabdho reer Waqooyi Bariya oo aanu liiskooda iyo magacyadooda haynoo dhammaantood Maraykan ku sugan oo dhaqaalaha bixinayay. Miyaad waxaa idinku la socotaan? Waxaannu maanta ognahay wixii wax lamida in laga soo shaqeeyey oo ay ka shaqaynayeen oo aanu ka hor tagnay oo aanu fashilinay habeenkii dhoweyd. Xogaha aanu fashilinay ee aanu sirdoonka la wadaagnay ee aanu ciidamada amniga la wadaagnay ee bulshada reer Waqooyi Bari la wadaagnay ee aanu ka hor tagnay ee aanu fashilinay, miyaad ogtihiin? Xitaa waxayna gaadhsiiyeen inaannu eheladii dadka ay rabeen inay ku soo dabagabadaan inaannu la hadalno, eheladii inaannu la hadalno oo aanu nidhaahno dadkaasi waxa ay duulinayaan ma aha wax qabiil quseeya, mana aha aragti ay ka turjumayaan qabiil ku matalaan, mana aha aragti ay dadka reer Waqooyi Bari ku matalaan, waa aragti ay shisheeye ku matalaan.
Dad cadowaana soo riixay oo aanu ka fashilino oo aanu ka hor keenno cid walbay la xidhiidhaan oo arrinkoodu socon waayo oo iyagu ku ceeboobaan, heer ay yidhahdeen waa nala dilayaa. Waad arkaysan iyagoo cararayo, saldhigyo boolis gelayo le waa nala dilaya, waa nala eryanaya. Waanu fashilina, ciidamada ammaankaanu wargelin inaannu ka hor tagno, gacan bira ku qabanno, cid walbay soo adeegsadaanna ciqaab la mariyo ayaannu hameenka ka shaqayna oo ciidanka ammaanka u diyaarin oo subaxda ciidanku ay u diyaarsanaayeen cid walba oo falkaas ku dayda in loo aqoonsado dad la soo abaabulay, dhagarqabayaal ah, la qabto, xabsiga la dhigo. Wallaahi waannu ka shaqaynay, bilaahi watallaahi, oonu saraakiisha ammaanka la wadaagn oo aanu ka shaqaynay. Waxaanu ogaanay dadkii hawshaa ka shaqeeyey maalintii hore ee dhaqaalaha ku bixiyey ee hawshaa abaabulay ee social media kacdoonka ka waday oo Umii Cabdi iyo hablaha uu hogaaminayo ay qayb ka yihiin baanu ogeyn. Waxaanu ognahay kuwa ka shaqeeya iyaguna sidaas si lamida qabiil ka shaqeeyo, reer hebel wax la yidhahdo xoqda oo been ah oo reera xoqda oo isku daya inay magaalada suurad xumeeyaan oo deegaanka suurad xumeeyaan oo waddanka suurad xumeeyaan, ceeb iyo magaranaysaa fool xumo aan jirin deegaanka ay ka gudbiyaan. Kuwaana waanu ognaa, tiimkaana cidda hoggaamisa waanu naqaanaa. Waa ninkan la yidhaahdo kan xune qolka ka qayliya dulliga ah, xayuuka la yidhaahda iyo waxa la midka ee dulliga iyo kuwa qabiil kula socda oo reer ahaan ku difaaco la socda oo jif ahaan kula socda. Waanu idinkaga digaynaa dadka noocaasi waa dhagarqabayaal, dad dulli ah, dhagarqabayaal ah, cadowga u shaqeeya wey oo dulli oo han liita. Kuwaa inaad, walaalayaal, waxaan rabaa, hadalka waan ku dheereeyey, kuwaa inaad sida cadowga ula dagaalantaan baan rabaa, inaynaan soo dhowaysan reer waqooyi, muwaadin reer waqooyi bariya ku tixgelin, ehelnimo ku tixgelin, qaraabo ku tixgelin, cidna ha ku difaacina. Cid walba oo maamulkiinna iyo sistamkiinna iyo deegaankiinna suurad xumaynaysa oo duulaan ku ah oo cadow ku ah, ha ku difaacina qabiil. Anigu cidna qabiil kuma difaaco. Qofka aanu arko inuu khatar ku yahay deegaanka, ummadda waan u sheegaa, waxaan dhaha war qofkaas ka ilaaliya. Hay'adaha ammaankana waan la wadaagaa, waan la wadaagaa. Qorshayaal waaweyn baanu fashilinay habeenkii dhaweyd oo aanu ka hor tagnay oo la soo abaabulay oo dhaqaale lagu bixiyey oo aanu ognahay Siciid Cabdullaahi Deni dabada ka riixayay, Siciid Cabdullaahi Deni dabada ka riixayay iyo Ila Caydiid iyo Lugatoor ayaanu ognahay oo ay dhaqaale ku bixinayeen. Kudlada ay soo adeegsadaan ee maalinba reer xoqda, war waanu idiin sheegaynaa. Laba reer bay ku dhex gabadaan, labadaa reer ay ku dhex gabadaanna waxaanu leenahay sharaf iyo qiyam iyo karaamaad naga mudantiin, laakiin yaan laydinku dhex gaban, yaan laydinku dhex gaban. Ma raba inaan halka ka magacaabo, laakiin labadaa reer ee tolkaa ee dadka reer waqooyi bari ka mid ah ee sharafta leh ee anigu aan sharafta iyo cisiga iyo karaamada iga mudan ways og yihiin. Laba tiim baa idinku dhex gabada oo labaduba shaati soo qaata oo marka la soo eryado shaati qabiil huwada. Ha isku dayina qabiil ahaan inaad ku difaacdaan haddiinan qaladaadkooda ka qaban karin oo gacanta ka qaban karin oo odhan karin waad qaldan tahay. Ha isku dayin qofka noocaasa inaad qabiil ku difaacdo ood ummadaada u qariso, cadowga u qariso. Waraad baad mahadsantiin maadiraal, soo dhawaada kuna socdo.
Asalaamu calaykum kulligiin.
Ha soo dhaweynaa.
In adeero waan dhacay, line by tuure, hoos baan yar joogay. Ma ku socdaa?
Ha, ku soco, ku soco, inaad ku soco, ku soco.
Wax badan baa idinla joogay, Ilaahay baa mahaddaas kale. Horta asalaamu calaykum kulligiinba. Dee iska hadal mooyaane, dee xigmadii iyo caqligii iyo rag iyo dumarba dhammayse. Alxamdulilah. War wixiina ilaashada unbay kusoo urureysaa, laakiin dee nin meel u caddahay meelu ka madow baa la yidhi. Qaar odayaal oo tanag dabayl la dhigay aad moodo haw haw haa.
Okay, sida ninka la yidhaahdo Migo Cabdiqaadir adigu ku xig.
Haa, warwaa dhawaad salaamaya, mud bay gashanaya inantii. Kabtan waa ku salaamaya adiga asxaabta inta ku joogtay inuu
War cunugan kasoo dhuntay soo dabagalay, raalli ahaadin madri. Caruurta way jecel yihiin dadku markay telefoon ku hadlayaan.
Sida.
Soo dhuntaan, soo dabagalay. Wallaahi wax dhimanba hadda garan maayo. Waxaana muraar dilaaca ama qalbadda, yacni qof weyn oo damiir leh oo maxay ahayd wixii shalay lasoo maray og, waxa maanta loo socdo garanaya. I don't believe it inayban garanayaanba. Emotionally muraara dilaaca, cayda, aflagaadada, maxaa noo yaala, gaajaa noo baktinay, waxba ma haysano, maxaa la qabtay, maxaa la yeelay, caleemasaarki meeyey, waa kan yaa jaheeya dadkan, yaa masiibada ee meel u fadhida oo dadkan waxaan u aqriya waayo.
Waryaadhe, dhismaynu ku jirnaa. Waar lacagtu iyo dahabku ma yaal yaalaan. Adduunka America yacni la sheegaa inay ugu dhaqaalo badan tahay. Jidkaa dad maanta caawa waxaa hadeer saacadda banaanka hadaa u baxo, dad Amerikaan oo wadankan u dhashay ayaa jira oo jidka jijiifo gaajo u dhammaanaya. Wadankii wax ma yaalaan. Maxaa la dhisay? Maxaa yaala? Qaybtaadii baa dhiman, shaqadaadii baa dhiman, intaadii baa lagaa doonayaa. Intaadii maxaad wadanka gelisay? Yaad wax u dhiibatay? Maxaa meesha yaalay? Halkaynu ka nimin waad ogeydeen. Damiirku waa inuu shaqeeyaa, dareenku waa inuu shaqeeyaa. Adduunka waxa meel lagu gaadhaa dad hami leh oo meel u socda ayaa wax qabsan kara. Dad lugaha isu xaabinaya minidkii wax laba tallaabo la qaadaba waxba ma gaadhaan. Intaasoo sano ilaa iyo day one sida laiiga sheekeeyey, waxaynu nahay dadkii maamul inay samaystaan ku talagalay. Inagoo arkaynaa horteenna laga maroojiyo oo la qaatay, waa la dabagalay sida adhig abqa loo tuuray. Ilaa iyo caawa rag baa gurigooda taagan, rag baa mikrafoon loo dhiibayaayoo guryo iyo dad ayan lahayn caayaya. Gurigoodiina waa intoodii baa ka dhiman oo qaybtoodii baa maqan. Yaa caruur kaleeto uur buurbuuran oo maxay tahay bacaadka kusoo lugeeyey oo meelaha iyo kuwo muufo cunayo la sheegayay iyo yaa halkan ay mikrafoon la fadhiyaan odayaal gabgaboobay oo gabgaboobo dadka dhexdiisa magac kule baa dhex fadhiya oo lacaytamaya. Gurigeenni gaajada ma aragtay? Waxaanu cunaan wallahi haddeeraa idiin shidi karaa, haddeeraa idiin shidi karaa. Waa kana ay baadhkay ka buuxaan. Gaajaana haysa, waxba ma hayno wallaahi. Meeshii lagu kala tegay shalay u dambeysaan dhegeysanay, meeshii lagu kala teg waxba ma yaalaan wallaahi. Cirkaa intaa noo jira waanu indhihii baa nacasaaday buu ku leeyahay. Indhaha Alla kaarid oo Ilaahay waxba kuma siiyo oo adduunka inta farxadda iyo meesha u socona Ilaahay kuma gaadhsiiyo. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, caawa waxa aan haysano iyo halka aanu ka soo bilownay, maalin qura raggayagoo saa u dhigbaxayo saa u dhimanaya ihi maanu odhan. Dhaqaalahayagoo baxay ihi maanu odhan. Billions and billions, trillions baa ku baxay, rag dhiiggiisaa ku baxay. Adduunka waxa caawa aan haysano wax aanu ku bedelanayna ma jirto. Halka aanu u rarnay hiyigeena iyo qalbadeennuna ma aha qof Soomaaliya meel uu qiyaasi karo iyo meeluu gaari karo. Ninka hanyarna waa tii hadaaye uu yidhi wiilku aqoon-yahankeena uu yidhi, war dadkaba qaar baa iska gurdan raac ahaa. Dee gurdan raaciyow, ilmada reercayda naga daaya oo macaarad ma tihiina, beenta joojiya, waa duminaysaan. Macaarad yaa ah? Nin kale intuu tuuladaa tago halkaasaa ka dhiman, dowlad yahay dhaqaale geli, maxaad haysaan, war wuxuu soo ururiya oo weji u dhiganaya berri tan inuu isagu xukumo oo berri loo dhiibo. Macaaradku nooca maaha. Macaaradku waa mid qofka ku doodaya dalkayga inaan dhisaan rabaa, anaa kan ka fiican, halkanuu ka daloolaa, halkan ha laga awdo, haddii kale anigaa samaynaya, aniga ha lay dhiibo. War macaaradka ma waxa ah nin kale hala dumiyo, wallaahi Somalilantii baa noo dhaantay, wallaahi Puntland inaan tagnaa noo dhaantay. Nin kale, ninka kalee leh annagaa idin gumaysan jirno oo idiin talin jirnayoo way maqlayaan kuwaan sheegayaa. Qofkaan sheegayaa ereygaa yidhi hoos buu fadhiyay mar dhoweed. Annagaa talin jirnay, inta kale way foorari jirtay, yaa ha la soo baxo. No, no, kabihii waa la wada gashaday, meel baa loo socdaa. Garaad, madaxweyne, ilaa gabadh ilaa wiil waa lagu dabafaylay, halkaasaa loo socdaa. Reer hebelna waa la aasay, wuu baxay. Isimow, sharaf iyo cisi baad naga tihiin oo madaxa noo saarantihiin. Qasriyo inaanu idiin dhisno weliba dahaba ayaa nagu ballan ah. Ninkiina nool ee gaadha, inteena nool ee gaadha, madaxaad noo saarantihiin. Maalinta noo aanu idiin baahnayn waad noo soo baxdeen. Ilaahay ha idin guuleeyo. Halkaa noo fadhiya, xaafadeena noogu dhex jira. Quruxda iyo sharafta aad leedihiin Soomaali lama jiro. Dowladayadu waa muqadas, taasaanu daba soconnaa, taa ayaanuna ku go'naa, taasaa dhulka iyo degaanka iyo sumcadda iyo sharaftaba intaba taasaa hogaaminaysa. Oday tanagoo nalagu soo dhex tuuray oo leh haddii siyaasad laga sheegay waanu garanaynaa, hebel baad ka hadlaysa. No, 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 no. Hebel dadka madaxuu u saaraya waa ka ugu weyn weeye adeer, daaxuurka ugu weyn weeye. Afkaaga lagu caay maayo, Afkaagana siyaasadan lagu soo gelin maayo. Qof kasta kursi buu leeyahay, kursigiisa ha ku fadhiyo. Qof kasta meel buu taagan yahay, meeshiisa ha taagnaado. Qabiil haddii gurigii laga yaqaanay, haddii maalinba maalinta ka dambaysa, because degaan weyn bay dadkana degan yihiin, degaankaa weynna cidaan iyaga ahayn ma dhex degana. Marka cadowgiisu waa kan kale, walaalkiisa kaka shay ma arko. Ma ogtiin horta walaalkiisan u dhow waaye, ma aha mid kale, because kaa isma gaaraan. Degaankan ballaadhan isagu ku bulsheeyo ee isagu ku dabaasho, cid kale ma arko, kanuu arkaa. Ha is arkin haddaba, alxamdulilah dheh, farxadayso, iska taga. Caftaaxo nacallaa hooyadaa ku yaal noocay noo soo qoraysaa. Degaankan uu arkayaa iyo dhulkaba cirkuba halkaa inuu ku dhegsan yimoodaa, maba ogaba in cid kaleeto meeshan degan tahay. Marka walaalayaal, mid baynu nahay. Shalay dhiig iyo dheecaan iyo hilibkeeni iyo dhiiggeeni meel baa lagu wada guray. Odayaashii hebel iyo hebel la odhan jiray ma jiro. Degaankan dowlad baa ka talisa, qoriisu dhiib weeyaan. Ninka maanta haynin berri toole u dowladaynayaa midka maanta haya. Hala adkaysto, xadhigga halkaa laga sii jiido. Maalintii calankii dheeraa ee gabdho iyo wiilalba la jiidaya halkii la geeyo Soomaali samaysta ma jiro. Sidaasaynu iskugu xidhiidhsannahay, xadhigaasaynu wada haysanaa, halkaasaa u soconnaa. Degaankeenna waxa uu u baahan yahay iyo dhismaha ka socda iyo nolosha ka socotana, qofka aan maanta alxamdulilah odhan de waxa weeyaan waxaadan alxamdulilah haddaadan odhan, Ilaahay wuu kaa daadiyaa walaal. Marka annaga Ilaahay naga daadin maaye, adiga iimaan kala ee codka weyn ee tanaga ah ayuu Ilaahay kaa daadinayaa. Kuwa yaryar garacyada uusta burburan ee jiimka aadin ee barida burburan ee la adeegsado ee odayaasha macasha cuna ee masaakiinta guryaha reeraha fadhiya ee gacanta hoose ah ee dadka islaameed caayaya ee ummadii islaameed ka dacwoonaysa, waa aragteen Facebooka waxa yaala la abhinaya laleeyahay, waxaan qabiil u caymeyna yaa qabsada laleeyahay, ee masaakiinta ee tuugsada, caruurta tuugsata, caruurtay biilaan, caqli caruur weeyaan. Waanu ka guurnay qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Tuugga waxaa la yidhi haddii gacanta laga gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Tuugsigii hore iyo gacandhaafkii hore ayay ku baxsadeen kuwani. Mid kaleeto qofka dib u soo keena degaanka kan, ta kalena waa laga goynayaa, labada gacmoodba ha laga gooyo. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladay waa inaa is ilaalisid, waa inaad shacabka cirdigiisa ilaalisid, waa inaad shacabka waxay ilmahoodii ku dhinteen aad u ilaalisid, waa inaad shacabka curyaamiinta ee halkaa fadhiya adiga kaa dhursugaya ilaalisid. Waa in aad awood saartaa dadka baraha bulshada ah ee ka soo hadlay. Waan maqlay wiil lahaa shalay Laascanood baa dhex fadhiyaa buu lahaa, ciidanka dhex fadhiyaa buu lahaa. Waa jaajuus, waa in laga dhex saaraa, waa in la xidhaa, magaalada laga saaraa. Aabbahay hadduu yahay waa in jeelka lagu tuuraa. Adeer, anaguna meesha idinku aragno waa gudbinaynaa. Aniga haddaan tago dee waalidkay baaba lii xidhi karaa oo jooga oo walaalahay baa jooga. Walaal, inaa hebel iyo inaa hebel waynu iswada garanaynaa. Deegaanka Waqooyi Bari dadka u dhashow, ummadii inala lahayd way aamusan tahay, ummadii islaameed shib bay tahay. Masiibadii tuugsiga baratee gacantu dheeraatay, marna Hargeysa taagneyd, marna Garoowe taagnaydow, fadhiista, fadhfadhiista, balaaya idinla buurbuurnaatay, balaaya idinla buurbuurnaataye, fadhfadhiista oo ummadda ka fadhiista. Tuugsigii wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay halka aynu marayno maanta Ilaahay mid loogu mahadiyo weeye. Guusha Ilaahay baa ina siiye, hal fiican baynu joognaa, degaanadeena dhiman waa gaadhaynaa, isku tiirsin baynu halkan ku gaadhnay. Reer hebel iyo reer hebel yaa noo kala saarin. Odayaal waaweyn oo waaweyn oo aabbahay leeg baa igu yidhi, dowladda Samsame waxaad ugu hadlaysaa qabiilkaaga iskale. Waryahay, qabiilkaygu wasiir xitaa lama siin. 100 sano hadday kasoo wareegto oo dib dambe kursi loo siina, wallaahi waa daba joogayaa intaan noolahay, sababtoo ah cisi iyo sharaf waxaan ku gaadhayaa wax degaankaygu leeyahay oo raggaygu ku dhargo oo dumarkayga aqoonta le ka shaqaystaan oo caruurtayda loogu adeego oo dhulkaa awooyaasheen inooga tageen yaa laga soo saara nimcada ku jirta.